Aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maraykanka oo la sheegay inuu bilaabi doono duulimaadyo dhinaca cirka ah oo uu ku waardiyeynayo magaalada Gaza. Muxuu uu isticmaali doonaa duulimaadyadaas? Ujeeddaduse maxay tahay? Warar caawa soo dhacay oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahinta Maraykanka oo xog cusub faafisay caawa, iyadoo sheegtay in warqad loo dhiibay Netanyahu ka timid Donald Trump. Haddaba maxaa ku qornaa? Maxay ogaadeen warbaahintu? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe barnaamijka caawa war xiise leh ayaan idiin hayaa. Xarunta safaaradda Faransiiska magaalada Baqdaad oo lacag dayn ah loo haysto oo lagu leeyahay, sidee u dhacday arrinkaas? Iyana qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa ku soo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Hadday warar culus keenna caawa waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu oo la sheegay in loo dhiibay qoraal warqada oo ka yimid Trump, waxaana looga digay Netanyahu inuu isku dayo inuu heshiiska carqaladeeyo. Qoraalkanna Trump wuxuu qoray markii Axaddii lasoo dhaafay Israa'iil ay weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday Gaza, iyadoo ku marmarsiyoonaysay in lasoo weeraray askarteeda, sarkaalna laga dilay. Fariintaas waxaa loogu soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale lasoo raaciyey labada ergey ee gobolka. Wuxuu sidoo kale soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Haddaba intaasoo wufuuda oo Netanyahu la kulmaysa, horey waxaan idinkugu sheegay in xaalku aanu sahlanayn oo wax weyni meesha ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka, labada ergey, wasiirka arrimaha dibadda oo mid walba uu albaabka ku xiranayay Netanyahu oo uu la hadlayay, wax sahlan inaysan ahayn waa idiin sheegay. Haddaba caawa marka xogihii yaa soo baxaya. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Vance inuu risaalo u diray oo warbixin loogu dhiibay ninka la yidhaahdo Netanyahu oo warqad loogu dhiibay. Haddaba way sii socotay warbixinta. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu qaaday u geeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu risaala ama warqad ka timid Donald Trump, taasoo markaasi uu ugu dhiibay kulan ay ku qaadanayeen magaalada Qudus maalintii Arbacada. Haddaba joornaalka la yidhahdo Politico ayaa wuxuu soo xiganayaa afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo la sheegay in ay ka hadlaysay arrintaasi. Waxaana la sheegay in warqadaasu ay tahay mid saxa oo loogu sheegay Netanyahu nabadda gobolka inuusan waxba u dhimin. Inkastoo warqadda faahfaahino badan aysan ku qornayn, haddana muhiimaddeeda ayay waxay soo koobayaan warbaahinta Maraykanku. Waxay leeyihiin Trump wuxuu aada uga carooday Axaddii lasoo dhaafay wixii dhacay. Wax caadiya ma ahayn dee, xabad joojin meesha waa ka baxda. Waa tii afarta dhinac ee Gaza ay duqeeyeen oo dad badan ay dhibaateeyeen oo ay ku marmarsiyoodeen. Marka adeero, marka warqadda waxaa lagu yidhi: "Adeero, waxaan dhabay iga tahay in meeshani nabad ka dhacdo, dhabay iga tahay. Ha isku dayin inaa laalaab kale iyo meel kale iyo Smotrich gadaal iga taagan iyo hebel iyo waxaas ma maqli karaa." Marka warqaddu waxay ahayd warqad furan oo ku socotay Netanyahu, looguna sheegayey: "Adeerow, saaxiibtinimadeenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku jiraa inaad nala shaqayso, nabadda ka shaqaysid, dagaal ha isku aadin. Wixii lagaaga gardaranya annaga waa arkaynaa. Anaa mas-uuliyadda dusha saartay inaan ku damiinto, Xamaasna rag kalaa damiintay. Marka dee sheekada ha keenin," aa layidhi. Marka xaalku marka halkaasu maraya. Ninkii Netanyahu ahaa waxa la isaga daba noqonoqonayo shaki badanaa laga qabaa. Horena waa idinkugu sheegay aniga in waxa kale ay soo bixi doonaan, waa la soo baxeen caawo. Waayahay, sheekada kale.
Maraykanku waxay bilaabi doonaan duulimaadyo cirka ah, roondo cirka ah oo Gaza oo dhan ay ku kontaroolayaan. Meeshaa marka waxaa ka baxayaa leeyahay Israa'iil shaqadii ay ka waday Gaza tartiib looga qaadanayo. Waxaa leeyahay xabad joojinaa jirto, diyaaradihiin horta ha iska degeen, meel ha iska fariisteen, kuwa Maraykanka ah ayaa wareegaya si wixii xabad joojina wixii dhaca. Marka nooc minal tartiib tartiiba ayaa gacanta Israa'iil looga saarayaa Gaza. Hawadeeda markii hore Israa'iila ku faysteynaysa, soo maa? Hadda Maraykanka saldhiguu samaystay, wuxuu u bixiyey xarunta la socodka militariga dhaqdhaqaaqa Gaza. Xaruntaas 200 oo askariya joogta, diyaarado drones uu hadda geystay. Shaqadii wuxuu rabaa Gaza inuu la wareego. Ma ujeedaa ninka Trump la leeyahay iyo kooxdiisu ninkan way ka shakisan yihiin Netanyahu, soo maaha? Tartiib tartiiba marka looga soo bixinayaa meesha. Waxaa leeyahay annagaa shaqadii ku jirnay, ukaadiye, annagaa waxay samaynayn, idinku halis idinkaga imanaysa meeshaa male, suga. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Aaditusu marka wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa caawa ciidamada Maraykanka waxay ka shaqaynayaan diyaarado drone ah oo dul maraya hawada Gaza si ay u ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa laga soo xigtay warkan, isaguna mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo kuwo Maraykana ayuu ka soo xigtay. Waxaa leeyahay Maraykanku waxa uu bilaabayaa diyaarado drone ah inuu markaa hawada Gaza ku qabsado si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa halkaas oo loo ilaaliyo qodobada heshiiska xabad joojinta. Marka waxaa leeyahay qodobada heshiiska xabad joojinta oo diyaaradaha loo kicinayo laga ilaalinayaa waa Netanyahu kooxiisa laga ilaalinaya. Diyaaradaha Maraykanka hawadii ku jiraan, xataa kuwa Israa'iil hadday yimaadaan nala shaqeeyaa leey, shaqadaan qabanaynaa, marka annagaa hawshii ku jirno. Marka diyaarad bam iska tuuri karta oo wax iska duqeyn karta male le ilaa Maraykanku inuu wax ka ogyaha maan. Marka culayska marka la saarayo Netanyahu iyo culayska imaanaya, waxay u muuqataa leeyahay ninkii Trump ahaa inuu rabo meeshan inuu iska soo afjaro dagaalkeeda. Wuu ku dheeraaday sheekada. Marka Netanyahu waxaa leeyahay iyo kooxdiisu way ku adkaanaysaa. Afarta dhinacaa laga soo galay, saldhigaa laga furtay, diyaarado drone aa la keensaday, war iyo warqadana waa lagu waalay, wafuudaa lagu waalay odaga. Marka waxa waaye indhaha loo shitay, ma maqli jirt. Marka ninkii Trump indhahu shitay, wuxuu yidhi wax walba waa kugu taageeray, laakiin tan ha igu ceebeen, nin odayoo ballan galayaan ahay, yaa laygu ceebeen nuu taaganyata. Qadar xayeysiisa kadib sheeko xiise leh oo Baqdaad ka taaganaan idiin hayaa. Safaaraddii Faransiiska ee magaalada Baqdaad oo dacwad lagu furay, lacagaa laga rabaa, lacag kira ah. Sheeka yaabla soo baxday. Haddaba sheekadaas iyo wixii laga qoray qeybta dambe ayaan ku faahfaahay. Waada barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko qosol badan oo yaab la waayo. Magaalada Baqdaad dhul waxaa jira safaaradda Faransiisku ay degan tahay. Sheekaa marka soo baxday, qolo Yuhuud ah ayaa dacwad waxay ku oogeen dowladda Faransiiska. Magaalada Baariis ayaa qareyno inta la qabsadaa dacwad lagu soo oogay. Dowladda Faransiiska waxay leeyihin Yuhuuddan maxay naga rabaa? Yuhuuddii waxay taagan yihiin lacagaa idinka rabnaabano, intaasoo milyan oo dollar. Oo maxay tahay lacagta? Kulahaa dhulka safaaradda Faransiiska ee Baqdaad degan yahay ayaa waxaa laga dhacay dad Yahuud ah. Waa yaabee Faransiis, goormee laydinka dhacay? Lixdameeyadii Yuhuudaa deganaa jirtay meelo ka mida Baqdaad. Haye, Yahuuddii way ka carareen dhulkaas. Adiga 60kii iyo wixii ka horreeyey way ka carareen Yuhuuddi. Dhulkii marka ay ka carareen Yuhuudda oo Carabtu ay ka cayrsatay ayaa waxaa qabsaday dowladda Ciraaq. Dowladdii Ciraaq ayay heshiis la galeen Faransiiska. Heshiiskaas ayay waxay lacag ku siin jireen dowladda Ciraaq. Hadda marka Yuhuuddii waagaas la cayriyey dadkoodii, qaara waxay qorayaan afartameeyadii ilaa kontameeyadii ugu dambeysay Yuhuudda. Qaar waxay leeyihiin way soo gaareen ka sog, laakiin Dhulka waxaa la isku raacsan yahay oo la leeyahay dhulkaasu wuxuu ka mid ahaa dhulkii Yahuudda laga xoogay oo Ciraaqiyiintu ay ka xoogeen oo Yahuudda laga cayrsaday meesha. Marka Yahuuddiyaa dacwoonaysa, waxay leedahay lacagta intaasoo sano dowladdu Faransiiska ay ku bixinaysay kirada meesha annagaa iska leh. Lacagay ku bixinaysa dowladda Faransiiska. Meelaha qaar, wadamada qaar, safaaradaha iyo dhulka ay degan yihiin iyo waxaa la siiyaa oo dowladaha la siiyaa. Meelaha qaarna lacagay bixiyaanoo lacagtaasay ku degan yihiin. Marka dhulkan lacagtaasaa lagu degaale Faransiiskii. Marka Yahuudiya qoorta u gasha, halkaasay u taagay. Waa dadkii deganaa jiray, ma joogaano, mar hore le'deen. Kuwii ku xigay mar hore baxeen. Waa jiilkii saddexaadee Yuhuudda ku dhegan. Qaaraa qareenno ah oo Faransiiska degan oo wadamada reer galbeedka degana dowladda Faransiiska millions dollar ka rabaa. Marka sheekada waa waalatay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira ayaa warbixin faahfaahsan ka qortay. Waxay leedahay dacwad ka dhan ah Faransiiska sabab la xiriirta dhismaha safaaradda uu ku leeyahay Baqdaad oo u noqonaysa dad Yahuuda ayaa lagu furay nimankan dowladda Faransiiska. Marka sheekada waa sheeko qosol badan. Marka muhiimadeedu marka waa intaas. Dowladdii Faransiiska iyaduna qareenadeedii iyo waxeedii iyo nimankii waa lasjafayaa. Maxkamaddu meelay u tuuri doonto lama yaqaano. Faransiisku ma lacagtii u bixin doonaa? Ma Yuhuuddaa leeyahay iska jooga? Marka ma dowladda Ciraaqa la dhihi doonaa lacagta soo celi, adinkaa lacagta qaatay, dhulka boobay? Sheekadu marka waa sheeko qasan. Waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkii caawana waa nagaytaa. Wixii warara soo kordhana, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.